Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti, Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qabo leedana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa guulo waaweyn oo laga gaaray kiiskii Layla. Sidoo kalena safaaradda UK ee dalka Kenya ayaa haatan soo faragelisay kiiska Laylo. Waxaa kaloon kula wadaagi doonaa Daahir Calasow oo ay Layla cod u soo duubtay, sidoo kalena ay sheegtay in kiiskeeda Xamdi iyo gabar la yidhaahda Kowthar ay la wadaageen safaaradda dalka Kenya ee UK, sidoo kalena arrinkaasi gudaha loo galay. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aadaynu kugu mahadcelina. Aga sii lagare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn, kiiskii Laylo ee aynu muddadan ku soo jirnay ayaa waxa uu soo gaaray meel guulah, sidoo kalena Laylo waxa ay heshay xaqeeda. Waxa kaloo ay cod u soo duubtay Daahir Calasow oo horeyba kiiskan in badan kaalin libaax la ka qaatay. Ugu dambeynna waa ay u sheegtay in dalka UK safaaraddiisa ee ku taalla Kenya ay la soo wadaageen Laylo in ay arrinkeeda gelayaan, sidoo kalena la aqbalay in arrintaasi ay jirto. Muuqaalkan aan kula wadaagayo waxa uu ka mid yahay muuqaaladii 24-kii saac ee ugu dambeysay kiiskii Layla baaritaankiisii iyo halkii uu marayay aynu ku soo ogaanay. Waxaana kula wadaagi doonaa muuqaal dhammaystiran. Sidoo kale adigaan aragtidaada commentiga nagula soo wadaag.
Dhegeysta.
Asalaamu calaykum Abdi Daahir, see tahay? Xaaladaada ka waran? Magacayga waa Leyla Aadan Xasan. Abti, Kowsar iyo Xamdi anaa usoo dirsaday arrintan, safaaradan igu soo xirtay Kowsar iyo Xamdi. Abti, marka xilliga lisqa qabsala abti looguma jiro, xilligaa wax ii qabo leedana loogu jira. Abti macaan, abti, inti Soomaali Maxamed ee maanta oo cadeyman iyo wax raadi karta waa u baahan marka.
Dhegeyso, dhegeyso. So gabadhan waxay u hadlaysaa si oo nadiif ay u hadlaysaa. Dadku maxay raadinayaan? Corruption, corruption raadinayaan.
Okay, Daahir, dadkaa kale kale ordaa marka maxay rabaa marka waayahay?
Corruption. Corruption, tuganimo.
Kawsarta iyo Xamdidana yaa waa marka ayada ay soo dirsato dad ayada ay ku kalsoon tahay waa miya?
Haa.
Gabdho sii wallaahi waa.
Oo ayada ay ku kalsoon tahay waa Kawsarta iyo Xamdida.
Haa.
Waa maasha Allah.
Safaaradaaba ku xiriirisay gabdho oo dowladda u shaqeeya waa maahan. Safaarada igu soo xirtay ku tiri.
Haa, Kawsarta iyo Xamdida, maasha Allah.
Waa gabdho oo maxaa waaye shaqadan hore usoo qabtay, waa hadda kuma cusbo. Teeda kale, qof kasta oo rabo inuu Leyla caawiyo ee daacad ka tahay, lacag lagaama rabo. Leyla waxay u baahan tahay inaa warqadda u saxiixdaan intaas bas ay u baahan tahay.
Petitionkay Leelo baahan tahay. Haddii qof idin soo waco oo
Hi, the petition is on my page. Qofaa weydiinaya, where's the petition? And tomorrow waa isku soo noqonaynaa.
Ayaan weyneen.
Tomorrow we're gonna help her more. I didn't adeer live-kaadi shantii daqiiqa aa ku jira waaba la isoo weerare.
Ayaan meesheeda petitionka saxiixiisa.
Shantii daqiiqa aa ku soo jira. Wallahi ani gabartaas masaakiinta oo Layla caawinayno. Anaga qabiil ma kasayno. We don't know what these people are talking about. We have no idea. We just trying to help her. That's it.
May taasaa khayr, taasaa sharaf iyo khayraniyo, taasaa khayra inaa Ilaahay dartii qof oo caawiso aan wax la heli kara ahayn. Dadkan xumaanta iyo meelaha ka shaqeynaya oo si oo corruptionka samaynaya, corruptionka waa lagu xanuunsadaa, ma fahamte? Marka wax fiican aan qabanay, shaqada fiican aan wadaynaa, gabadhaas inay guulaysato ballanteenna ha ahaato. Laakiin what reason oo 6,000 ay u baahan tahay? Bro, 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 yaa waxaas ka hadlay? Waxaas yaa ka hadlay?
Yeah, inshallah tomorrow waa soo noqonaynaa and then I'll We will have more signatures.
Ha.
Yeah, inshallah.
Habar una sheeg, waxaa tiraa waraaqda saxiixa beeshkeeda ku jirtaa u sheeg habar.
Dhashii dhuuxa iyo dadka Soomaaliya, haddaa af Soomaali taqaanaan, TikToka profileka oo ayaan ayuu saaran yahay petitionka. That's it. Halkaanaa ku dhifanay petitionka, profileka gabadhaana ku dhifanay, petitiona ka helay.
Waa saxiixe marka.
Magacaadaa ku qoraysaa, intaas le waa, wax kale ma ahan.
Ha, hadda 3,700 qof aa maraynaa, 3700 and something. Imagine tomorrow haddaan 10,000 geyno, it will help Laylo, inshallah.
Lacagta ma u baahanay, kanay u baahantahay kan sameeya.
Intan hadda Inta hadda qolka Daahir saaran waa samayn kartiin walaalayaalo, biliis waa ina baryaa.
Hadda intiinaan Petitionkaas gala saxiixa.
Ayaan Meesheeda gala, ayaan meesheeda gala, intiinaan saaran, intiinaan meesha saaran, ayaan meesheeda gala.
Aragtay iyo beenta la sheegaya aragtay, soo maaha?
Ha, beenta la sheegaya diidanta hore kasoo dubto cod.
Please, petitionka pagekeeda ay saaran tahay hadda 5700 people.
Intiinaan Joogta, intiinaan joogta hadda waa samayn kartaan walaalayaalo.
So go.
Ayaan ku dhufta, beejkeeduu saaran yahay. Inaad see garaysaan keliya waa, bliis, idinkoo raalli ah. Haddaa rabta inaad Leyla caawisaan, waa Ilaahay dartiis.
Hadiiba la dhahayo lacagdi ligama rabo, lacagihiina heesta saxiix oo lacag la-aana uu sameeya gabadhaas. Pageka way leedahay meel uu ku dhahaayo lacag intaas bixi, fee yar, laakiin Ha taabanina sheerta le.
Maahan.
Dadka ma la maqla TikToka lacag uu leeyahay?
Haa.
Qofkii oon raalli ka ahayn, fiiri, qofka wax loo aruurina waa inuu isaga raalli ka ahaadaa.
Sax.
Qofka wax la siina waa in isaga uu ku dhaho dhib baa ay haysto, kusoo hor fadhiisto.
Sax.
Laakiin haddii la dhaho qofkii waxa oo magaciisa lagu qaraabto, waxbaa la rabaa been been, dee dad oo tuuga ahoo meesha sugu yimaada noqonayna. Anaga ma Tuuginima ka shaqeyna marka?
Waa run wallaahi. Maya.
No, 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 no. Qofka waa in respect la siiya. Wixii oo fiiri, waxyaabahan waxaa laga qaadaa, xanuuna laga qaadaa. Qofka xaqiisa iyo magaciisa midna kuma hadli kartid ilaa ma uu ku dhaho waxaas ii qabo. Annaga nama weydiin weli, lacag nagalamay hadlin gabadhaas.
Sax.
Laba gabdhoodoo fiican oo hore usoo guulaystay oo sharafi karaamo leh yaa arrintan gacanta ku haya. Gabadhaasaa noo ah coordinator oo laafowsiyo shaqadana waa ku ixtiraamaynaa, waan uga dambaynaynaa. Petitionkay rabaan in loo buuxiyo, petitionka u buuxinaynaa. Waxay hadday naga nooga baahan yihiin garab qabasho, waxaasa u baahannaha waa u.
Eeda Bishaaro, dulmileeyaa tahay. Anuu gabar Muursadaa 39 ku dhahayo, dulmileeyaa tahay. Eedo, interviewgaaga waa dhegeysanay, Daara Calisow markaa saarneed waa dhegeysanay, kii shala lagaa duuba waa dhegeysanay. Eedo, anuu gabar Mursada waxaa ku leeyahay, eedo, dulmileeyaa tahay. Alay rasuul ka furatay, salaadna lagaama aqbalaayo. Gabadha yartaa ee aa habaryarta u tahay ee aad dulmisay ee wiilkaaga daroogiistaha aad ku dartay, waxa adiga gabadhaada aa la rabi raheen aa ku samaysay. Eedo, gabadhi walaashaa dhashay ee godka ee gashay, eedo, dulmileeyaa tahay, dulmileeyaa tahay eedo. Waxa adiga naftaada la rabin ayaa naf kale ku samaysay. Eedo, Ilaahay dulmigu asaa iska xaaraantinimey. Eedo, waayeelaa tahay, waayeel ayaa tahay oo iska adduunyo iska gadgadaysa. Adduunyada way dhammaanay, aakhiradaada badbaadso. Intaa Soomaali soo hor fadhiisatid, gabadhan dembiga aa ka gasheen qiro, qiro adiga wiilkaaga qiro. Eedo, intay goorgoor tahay aadan madaxa laabin eena god lagu geynin meesha la isku soo jiro, Ilaahayaa og. Eedooy, qiro. Soomaali iyo weji weji iyo waxba kaama gelin. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, qoraxda halkan tahay, eedooy, waa og tahay waxaa samaysay. Eedo, dulmileeyaa tahay, dulmileey Ilaahay rasuulka furataa tahay eedo. Ilaahayna xaqa kama cabsoodo. Qabiilka Mursadaha oo dhanna gabadhaa ma dulminin, familkeeda ayaa dulmiyey. The only family she knows ayaa dulmiyeen. Eedo, gabadhan yartaa ee aa mustaqbalkeeda godka madooba aa geliseen, eedo, intaa nooshihiin, eedo, cafis weydiista oo toobad keena oo Ilaahay u toobad keena, because Ilaahay wuu nii jeedaa. Soomaaliha iska gedgedaysa, wallaahi bilaah, maalinta aakhir inayna kusoo garab istaagaynin. Gabadhaa yarta ee aad dulmiseen, eedoy, qarta gabadhiina waa weli ma u maleynaya haddaa raali ahaa tiraahdiin.
Oo runtaa ka sheegteen oo nolosheeda aa hadda doosisiin, way saxmaysaa. Anaa gabar Mursada ayaa ku dhahaayo, eedo dulmileyaa tahay. Eedada kaleeteed aad qalatadaane, adigane I don't know how eedo dulmileeyey, eedo dalqalatooy. Annakoo Muursadaa gabadhan wax umaba geysanin. Dadkan ciddaan familkaana Muursada ma matalaan. Gabadhan ayagaa dhaleen, ayagaana dulmiyeen. Annakoo Muursadaa qabiilka dhan ma dulminin. Runta haddaa rabtiin, ani Muursadaa maxaa gabadha miskiinta ka ogaay? Haa, ani naag sabbiya ahay, ayagana for culus waaye. Eeda dulmileyaa tahay, dulmiley alay rasuulka furataana tahay. Kulligiina ciddaan familkan dhan dulmilooshinaa tihiin, marka duqooshinaa tihiin. 80 sana xag u dhaafteen kulligiin. Wax niyo haraa iska yar, adduun niyo harta waa yar tahay. Qof kastan meesha loo soo jiray Ilaahay baa og. Salaadna naga aqbalaya ma jirto. Maamooyinkan ilmaha ay dhaleen, walaalayaalow, hooyooyinkiina naar ka badbaadiya, yay dulmi ku dhimanin. Wax u hara ma leh, waa ogtihiin. Dulmigaa isku raacina, ha isku raacina dul. Walaalkaa markuu qaldan yahay gacantaa la qabtaa. Eedooyinkaa way qaldan yihiin, gacanta qabta. Hooyooyinkiin way qaldan yihiin, gacanta qabta oo dhaha wixii waaba tagtee, maxaa hadda la qaban karaa? Gabadhan yarka mustaqbalkeedii toosiya. Waxaa ilmahaada la rabi lahayn ayaa gabadha habeerarta u taheen oo hooyadeed dhimatay aa la ogolaateen. Dulmilooshin allaya rasuulka furtaa tihiin. Runta haddaa rabtiin, mana nigu raacsanin. Soomaali oo dhanna niguma raacsano. Ani I hate qabiil, I fucking hate qabiil, laakiin waana ijaafsateen. Mursadiyaa saan sameey, Mursado dhan ma sameynin, familkeedaa sameey gabadhan. Mursado ma matalaan, dulmilooshinna waa.